Markii aan xanuunsaday, sababo jira awgood baan xaaska iskugu dhacnay. Xibintaydii baan kasoo bixi waayey oo ah masruufka qoyska. Marka sidaas baan gabadhii isku seegnay. Qaadim ka soo qaadateen qadadii? Ya saaka wax ma karsateen? Ya waxaa mina karsan. Waxaan kaniiniyaa waa kaniinigii aan ka soo gatay farmashiyaasha ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Maxaa iskaga garato?
Wax isbedela oo aan iskaga gartay ma jiraan.
Cali Xasan Aadan Cabdulle, Cali Juujuule, waxuu ka mid ahaa ganacsatada ka shaqaysata magaalada Gaalkacyo. Cali waxaa haatan soo wajahay caqabad caafimaad, kuwaasoo saameyn ku yeeshay xaaladiisa caafimaad iyo midiisa nololeed. Cali Yare waxauu muddo 4 sano ah ku xanuunsan yahay magaalada Gaalkacyo. Jirada haysata ayaa ka asiibtay neerfaha, taasoo u diiday in muddo 4 sano ah uusan seexan, islamarkaana usii dheer tahay qandho iyo sidoo kale inuusan dareemeyn qabowga iyo kulaylka. Isbitaallo badan oo u tagay ku yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa ku wargeliyey kaliya inuu qaato kaniini neerbaha si uu isaga raadiyo hurdo, balse taas aysan u suuragelin. Dhibana Caliyare ayaa sheegay in xaaskiisa ay ku kala tageen jirada haysa awgeed, maadaama uu waayay dhaqaalihii uu ku biili lahaa afarta carruurta ayuu jikada u galaa, waxaana ka haysata caqabad xooggan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa ay ugu yimaadeen wariyaashu. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dhibaatada i haysa oo ah hurdo la'aan, taas oo aanan hurdo raaxala seexan 4 sano, aanan hurdo raaxala seexan. Kaniini neerbe oo aan farmashiyaasha ka soo gashtay oo kaalmaatiyahan cunaa. Marka kaniinigiina jiradii waa igu soo cuslaatay, waxna waa i tari waaye.
Goormee isku aragtay jiradan?
Jiradan ilaa 4 sano waan qabe.
Maxaa lagaa sheegay marka?
Farmashiyaashu waxay ii sheegeen aan u tegey Gaalkacyo ku yaalay isbitaalladu inaan qabo neerbe.
Marna ma seexato markii ay ku siiyeen daawooyinka?
Maya, wax yar, halka saacoo kaniinigu neerbaha uu jirkayga ku jiro baan wax yar ku nastaa. Markuu iga dhammaadana sideedii baan ah oo jirkayga ka baxo.
Wax ka baxsan Gaalkacyo isbitaallada ma tagta?
Maya, waan awoodi waayey inaan Gaalkacyo ka baxo, dhaqaalaha ii saamixi waayey.
Marka cudurkan ku hayaa, dhakhaatiirtu si saxa waxaa neerbaha in kuu sheegeen?
Maya, iima sheegin. Wax aan neerbahaasay ii sheegeen laba aan tegey farmashiga Ina Dacaley iyo Cabdi Jaamac, labadaasaan u tegey, labaduba waa neer bay yidhaahdeen. Dhaqaalahaygiina halkaasuu iiga go'ay aniga.
Maxaa lagu sheegay lagaa qaban karo marka arrintaada?
Arrintayda waxaa la ii sheegay meel Muqdisho ka sokaysa inaan ama Hargeyso inaan waxba looga qaban karin.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Anigu waxaan ka shaqayn jiray ganacsatada, waxaan ahaa xoolaha gadda baan ahaa. Marka ganacsigiina waa iga joogsaday marka aan jiraday, waxba waa wadi waaye.
Xaas iyo carruur maxaa kuu jooga?
Xaas malihi, maadaama aan ahaa nin shaqeeya. Markii aan xanuunsaday, sababo jira awgood baan xaaska iskugu dhacnay. Xibintaydii baan kasoo bixi waayey oo ah masruufka qoyska. Marka sidaas baan gabadhii isku seegnay, ku kala tagnay.
Carruur kuu dhashay?
Caruur waa ii dhashay. Ilmahan baa ugu yar meesha fadhiya.
Meeqa carruur kuu joogta?
Waxaa ii joogta lix cunug baa ii joogta. Afar dad baan u dhiibay baadiye jira, labaan u dhiibay dad baadiye jira, afarna waa ila noosha.
Sababta gabadha kaaga tagtay haddaad ku celiso maxay tahay?
Gabadha sababta aan iskugu dhacnay waxa weeye markii waa jirada awgeed.
Sax, macnaa in biilkii iyo dhaqaalihii awoodi weyday.
Haa, markaan xanuunsaday 12-kii hamiinnimo aan hurdadi waayey, subaxdii anoo daalan aan kacay, shaqadiina aan awoodi waayey, sidaasaa baa dhacday inaan mataqaanaa ay ku dhacday in reerku u burburo.
Maxaa carruurtan u xala marka?
Yaa?
Carruurtan magaalada kuu joogta yaa hadda u shaqeeya oo gacanta ku haya, maadaama adiga xanuunsan tahay?
Wax aniga Ilaahay mooye aadana kale oo iga koreeya ma jiro. Dadka anugu aan ka dhashana waxay u badan yihiin reer miyi, ayagaaba aniga isoo weydiisanaya qaarkood inaan wax usoo diro.
Carruurta kale ayaa kula jooga marka ee jikada u gala?
Jikada aniga u gala, galabtii cashada u kariya, subaxdiina maqaayad baan uga soo gadaa.
Amaasanta, maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqayaa.
Waxaan ku baaqayaa dadkayga iyo dalkayga waa ku kalsoonahay. Waxaan joogaa magaalo madaxdii labaad ee Galmudug, Kaalkacyo baan joogaa, magaalo madaxdii labaad. Dalkaygii dadkaygana waa ku kalsoonahay. Waxaan ka rajaynayaa inay garab qabtaan takhaatiirta iyo meeshii aan daawo ka heli karo inay ila goobaan oy u gacan siiyaan baan ka codsanahayaa.
Lambarada lagala soo xiriiri karo?
Lambarada laygala soo xiriiri karo waxa weeye 0282 24 42.
Hormuud miyaa?
Waa Hormuud.
Amar ku celi marka.
0282.
06 ka bilow.
006 02.
0612 saas.
Haa, 00612 82 24 42.
Golis?
Golis 07 70 55 99.
5599.
Haa, 5599. Oka.
Allah ku soo sakhira sax.
Aamiin.
Caafimaadna Allah ku siiyo.
Aamiin.